Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idin islaamayaa meel kasta oo kala joogtaanba, gudayo dibadba, xilli kasta idiin tahay iyo waqti kasta idiin tahayba. Waxaan ka hadli doonaa qodobo ay ugu horeyso qodobka maayarka, maayar Mooge ay ugu horeyso ayaan ka hadli doonaa. Qodobkaas wararku aan maqlayay ayaa waxaa la sheegayaa inay lacagtii dhulka la gelinayey ee caasimadda lagu qurxinayey xukuumaddu u baahatay, dabeedna la rabo maayar lacagtaa xukuumadda gacanteeda kusoo shuba ay soo gasho oo lacagtaa aan caasimadda la gelin. Waxay xukuumaddii la yaaban tahay waxaan oo lacaga oo caasimadda la gelinaya xakee ka timi? Dee iyo waateenu cuni jirnay. Anu waxaan ka hadlayaa xukuumadda. Waxaan leeyahay, haddaad halkaas ku taataabato, dab baad cagaha la gelaysa, dab ayaa kaa raacaya, ceeb baa kaa raacaysa, dab baad cagaha la gelaysaa. Waxaad dhammaan waayi doontaa dhammaan taageerayaasha caasimadda Hargeysa oo dhan ayaad dhammaan waayi doontaa. Waxaa Hargeysa gidgeli doona mudaharaado. Annagu reer Hargeysaanu nahay, uma baahnin cid wax cunaysa. Waxaan u baahan nahay cid caasimadeeda horumaraysa oo caasimadaha Afrika ay la tartanto iyo caasimadaha adduunkaanu rabnaa. Siday ku socotana way la tartamaysaa. Ninkaa Ilaahay baa usoo diray dadka, kitaab qur-aanu u mara, shilinkii ummadda uu ka qaaday waa ku soo celiyey. Maanta Hargeysa waa taa arkaysaan waddooyinka iyo quruxda laga sameeyey aan weli fari ka qodnayn, haddana la wado weli. Waxaa laga sii la diidan yahay 2024-ka waxqabadku soo bandhigay ee u qorshaysan ay qaban doonaan ayaa macala diiday oo laleeyahay lacagta hala cuno. Waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha, xukuumadda, arrintaa dib uga fadhiista. Gabay baa odhan jiray, masalooyin baa jira aan la gelin lagana maasoona dibnaha maroorsamo qofkii mowqifkaa gala. Waxaan leeyahay xukuumadda iyo cid kastoo arrintaa ku hawlanba dib uga fadhiista, dib uga fadhiista. Shacbigana mid baan leeyahay, reer Hargeysa, hadday taasi dhacdo u diyaar garooba mudaharaad aan maalin kala goyn. U diyaar garooba. Waxaa lagu soo duulay ma aha ina Moogin. Hadday taasi dhacdo, waxaa lagu soo duulay waa masayrkeennii, waxaa lagu soo duulay waa quruxdeennii, waxaa lagu soo duulay waa caasimadeennii. Waa hadday taasi dhacdo, waa hadday taasi dhacdo, waa inaynu dhammaan u diyaar garownaa innaga oo aan qolo lahayn. Waa inaynu u diyaar garownaa inaynu jawaab cad ka bixinno oo af yaa dimbe leh. Dadka qabyaalad baa naafaysay. Mid baa la soo dhigi doonaa reer hebelo, waxaa arki doontaa reer hebeloo sacabka u tumaya. War ha u tumin, ka wax kuu qabanaya u tum. Waxaan arkay, aan baasha kama leexleexdo, nin baa la yidhi halkaasaa lasoo dhigayo o la yidhaha Juxaa la yidhaayo, waa xogaayihii dawladdii hoose xilligii Soorteeko, waa ninka labada aqal Tugriga ka dhistay. Ninka la leeyay maayar baa laga dhigayaa, waa ninka labada aqal Tugriga ka dhistay, Juxa. Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay, suma wallaahi soomaan dhaaran. Juxayina Mogo waa laba noo Garxajisa, inta cirka iyo dhulkaana isku jira. Juxana wax qabad cidimo wadee, waxaa loo wadaa wixii dee lala cuni jiray. Reer Hargeysa waxaa kala doortaan cashuurteennoo la cuno iyo cashuurteenna wax laynoogu qabto. Rag badan oo golaha deegaanka oo wanaagsan baa jooga, guddidii fulinta oo guddi wanaagsanaa joogta, waa rag si fiican isla haysta, waa rag magaaladii loo qurxiyey. Golihii deegaanka sidaasaa loo maro. Waxaa la yidhi kuwii berigiyaa kasii jooga. Waxaa la yidhi nin reer kalaa laynaga qaadanayo, dagaal buuq baa dhacaye. Qoladii Garxajise berigii dawladdii hoose wax cuni jirtay ayaa kasii jooga iyo Juxo awr halaaba. Wallahi inaanu dhiibeen, inaanu $1000 ku aamineen. Waxaan leeyahay haddaba reer Hargeysow, gacmaha isqabsada, Gacmaha isqabsada. Qodobka labaad, golaha deegaanka waxaan leeyahay golihii ugu sharafta badnaa ee na soo mara baatiin. Hadday laba iyo saddex idinku jireen dadkii dalka wax ka soo cunay, idinkaa ka batay oo way aamuseen. Waxaan leeyahay golaha deegaankana yaan kuwaa laydinku soo dhaqdhaqaajinin. Hadday labiyo saddex idinku jireen kuwii hore ee dawladda hoose soo liqay, yaan la soo dhaqdhaqaajinin. Idinku isku duubnaada, idinkaa baawarka leh, idinkaa awoodda leh. Waxaan idin leeyahay isku duubnaada, marnaba ha yeelina, marnaba ha yeelina in shacbigiisni la dulmo, marnaba ha yeelina caasimadda golaha deegaanka ka ahayd in la dulmo, marnaba ha yeelina. Cid kasta oo maanta reer Somaliland idinkaa xildhibaanaa, idinka ayaa caasimaddaa uga wakiila shacbiga intaa leeg ee degan ee 2 milyanka iyo barhka ah, labadaa milyan iyo barhkaa idinkaa ka wakiila. Ninkaa shacbigaa u keenaysaan dawladdu hadday si kasta usoo dhaqdhaqaajiso, idinkaa awoodda leh. Haddaa maseyrkiina iibsataanoo u codaysaan nin kale, nin kaloo loo keenay inuu shacbi hantidii shacbiga cuno oo aanu Hargeysa waxba ka qaban, aakhiro dembigaas idinkaa leh. Number one ayaa ka noqonaysaan idinkuna. Waayo fartiinaa ku keenaysaan ninka shacbiga hantidiisa cunaya. Shacbigana waa u dhaarateen oo kitaab qur-aanaa martay. Rag wanaagsanoo ayaan idinku ogahay. Waxaan idin leeyahay war isku duubnaada. Cid kasta oo idin soo hujuunta ka dhaga adayga. Hanti kasta oo laydinku kala ballan qaado oo laydinku furfurayo ka dhaga adayga. Golihii deegaanka ee Hargeysa intaanu joognin noogu sharafta badnaa ee na soo maraatiin. Guddidaa fulintu waa guddidii u horreysay ugu sharafta badnayd ee abid ninkayga intaa layga intaan Hargeysa joogayna soo marta een arko. Waxqabad kii ugu horreeyey ee intaa leeg ee Soomaali Hargeysa ka dhaca ilaa 1991 ilaa maanta een arko ayaa haydeen. Qolo idinkumaan raacin, reernimo idinkumaan raacin, waxaan idinku raacay waxqabadkaa caasimaddii sidaa ka dhigteen quruxda badan. Shacbiga reer Hargeysana waxaan leeyahay qabyaalad baa idin dishay, caasimaddeenii waa aragtaan. Mar walba aynu caasimadda u hiilino, ha moodina inaynu ina Mooge iyo guddidiisa fulinta iyo maayar ku-xigeenkiisa iyo xogeyiisa u hiilinayno. Aynu u hiilino mar kastaba caasimadda, caasimadda aynu u hiilino. Arrintaa intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Qodob labaad baan ku darayaa, dadku aada uga hadlayo. Dad badan baa waxay ka hadlayeen ninkii Arabe ku dhinta Muqdisho lagu dilay. Waxaan ta u sheegayaa ninkii la keenayo. Intaa hadlayseen dee reerkuna muu hadal, baadhidiisina way socotay. Ninkan aa lahaydeen maxaa labada meyd loo kala reebana? Dee kaana waa la haystay, waxa leeyahy weli waanu baadhaynay, kana waxa baadhidii baa u dhamaatay. Horta sidaasay usoo kala horreeyeen, dilkooduna dee 3 shuu kala horreeyey. Meel kastana lagama dayo siyaasad. Haddaan id idhaahdo kolley qaar badan heegay saarayen, waxay lahayn heega, anu heega ma aqaano. Ina Xaashi waa hadloo dee nin keliisba tacsiideeyey, Cirana uu hadloo nin keliyu tacsiideeyey, xukuumadduna nin keliya tacsiidaysay. Marka annaga meel bay noogu wada qoranyihin, mucaarid iyo muxaafid. Nin ninka Arab tacsiideeyey kuma jiro, laakiin annagu bahash kama lexleexano. Nin ninka Arab tacsiideeyey kuma jiro. Marka waxba ha isku kaaya kala feeraarinina. Annaguna mucaarid baanu nahay, kuwana waa muxaafid. Heegaa diidan, heegaa sidan tidhi, war waxaas ka bax. Ka mucaaridkaa laftiisu markuu tacsiideeyey maa laba ninoo tolkiisii ahayn uu midna tacsiideyna midna ka tegayey. Haddaba annaga waxaa ha noogu sheekaynina, meydadkana ka baxa aa faraha kula dhex jirtaan oo ummadda wax kale u sheega. Waxaa jira rag maalin walba shilimo yar lagu siinayo, $50 loogu dirayo oo laleeyahay ama Garxaajis ama caaya Habar Awal Ama Habar Jeclo caaya ama Arab caaya. Bal ninka mucaaridkee dadka lacagta ku bixinaya intaasoo inanoo YouTube baan aqaanaa, intaba waxaa lacag lagu siiya Habar Awal caaya, Habar Awal dadka la coleysiiya. Waa wax lala yaabo. War mucaaridku Habar Awal iyo cid kastaba cod buu uga baahan yahay ee ha ka nashushadaynina. Anu intaasaadi leeyahay. Qaar ay Habar Awal kaga kuushu kaga goday baan arkay. War waxaan leeyahay xishooda. Arabna iyo kuushu kaaga goyn adeer, Garxaajna iyo kaaga goyn, Habar Jeclana iyo kaaga goyn, Habar Awalna iyo kaaga goyn. Wuxuuba waa dadkeennii, nin kastaaba siduu uga ololeysanaya ha uga ololeysto. Waa maalmihii khayrka lahaa aad iyo.